Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halkii sheekadii loo sheegay lana yiri labadii nin inay ka soo tageen, midna u wado mid xanuunsan, midna uu soo caawinayay. Boqoraddii waxay amartay in la hor keeno, maadaama ay ahayd boqoraddu mid aad u kibir badan. Waxay ku tiri, hadda ayaad meesha ka soo tagteen soo maaha, imikadan ayaan igula celin doonaa, beritoolena waad isdiyaarinaysaan. Boqoraddii waxay intaas ku sii hubisay xabsi iyaga la gelinayo si aysan u sii baxsan. Midka ayaa wuxuu yidhi, sidee arrintii noola sheegaa u fulinaynaa haddii aan annaga xabsi ku jirno? Tii xumeed ayadoo dhar iska dhaqanaysa joogto dhanka iyo xaafadeeda, waxaa u yimid ninkii shuftada tuugga ahaa. Kor ayuu ugu baaqay isagoo sameynayo calaamad baaq ah si uusan dhawaaq uusan u bixin. Goortii u soo sare kacday ayuu wuxuu ku yidhi, labada nin ee boqoradda ku xukumta xabsiga berrina loo wado in meeshooda lagu celiyo, waa inaad arrintaas ka soo horjeesataan aadna kicisaa islaamaha dariskaaga ah. Islaantii way soo baxday, waxay u timaaday isla naagihii, waxayna ku tiri, haye, idinku nimankiinii waa la xiray, xabsi ayaa lagu xukumay iyagoo xanuunsan, idinkana inta ayaad fadhisaan. Way soo waday, waxay horkeentay qasriga. Waxay ku bilaabeen inay aad ugu qeyliyaan. Qeyli goortii wax ugu qaban waayeen, waxay bilaabeen inay aad isku xanaajiyaan eena ku bilaabaan qasriga inay turiyeeyaan. Arrintii waxaa gaartay gacanyarihii qasriga, isagoo aad ugu murugoonaya ayuu wuxuu u soo galay isla boqoraddii kibirka badneyd, wuxuuna ku yidhi, boqoradeediyey, waan ka xumahay inaan kugu soo noqdo, laakiin dhibaato ayaa ka jirta qasriga bannaankiisa. Boqoraddii way soo baxday, si diiran maysan ugula hadlin, aad ayay u canaanatay. Waxay tiri, mar labaad haddaad ku soo noqotaan, idinka ayaa xabsiga gelaya. Boqoraddu aad ayay u ahayd mid madax adag. Dhanka kaleete, labadii waxay jileen inuu mid xanuunsan yahay. Wuxuu u bilaabay inuu u dhawaaqo waardiyaha ama askariga xabsiga. Wuxuu ku yidhi, aad ayuu u xanuunsanayaa, haddii aan wax loo qabaninna bartaan ayuu ku dhimanayaa. Isla habeenkiiba waxaa bilaabmay roob aad u xooggan, kaasaad u malaysid dabaylo inuu wato. Deeta wax yar kadib waxaaba bilaabmay bannaanka qasrigiisa inuu qabsado roob aad u xooggan, daad u xoogganna wata. In yar kadib waxaaba sii bilaabmay daadkii rasmiga ahaa. Dhammaan askartii iyo wixii meesha ka dhowaa daadkii ayaa qaatay, horena wuxuu u burburiyey caqaladoodii carshaanta ka samaysnaa. Dhanka kale, boqoraddu waxay ahayd mid tujinaysa, hurdisiinaysa hooyadeeda, sababtoo ah waxay la xanuunsan tahay iyada dhimashada boqorka. In yar kadib waxay maqashay albaabkii oo lagu soo garaacayo. Hurdadii ayay ka sara kacday, waxay bilaawday bannaanka inay ugu soo baxdo ayna ogaato waxa u soo garaacaya. Wuxuu ahaa isla gacanyaraheedii. Wuxuu u sheegay hadal ay ku farxin, wuxuu yidhi, dhammaan daad ayaa bilaabmay, dhammaan wuxuu burburiyey aqaladeeniyo idil, dhan welibana waxaa fadhiya biyo. Waagii goortuu bariyey, waxay bilaawday inay soo baxdo boqoradda si ay u fiiriso dhibaatada dadka gaartay. Waxay aragtay dhibaato aad u xun. Sidoo kaleete waxaa la keenay keydkii qasriga, kaasoo dhammaan wada noqday baaba, kaasoo ay galeen biyo aad u xun. Boqoraddii aad ayay u murugtay, waxay ka qaban karaysana maysan lahayn. Waxaa sida tan u galayna wuxuu ahaa daadka. Wax kaloo u haray qasriga ma uusan jirin, kaliya waxay soo aaday dhanka iyo beertii ay u dirtay si ay iyagu u sameeyaan haruurka. Waxay aragtay waxa kaliya ka nool inay tahay beertii iyada ay amartay. Boqoraddii goortii ay aragtay waxay bilaawday musiibada ku dhacday inay ooyso. Nimankuse goortii ay arkeen boqoradooda ooynaysa, waxay bilaabeen inay la ooyaan dhammaan gacanyarihii iyo askartii, laakiin hal mid ka mid ah ma oonin, kaasoo ahaa gacanyarihii labaad. Muxuu la ooyi waayey? Isagu ma arrintan uu ku faraxsan yahay? Haddaba waxa qarsan dib ayaan ka ogaani doonaa. Ugu dambeyn boqoraddii ayaa hadashay, waxayna tiri, waxa inoo haray keliya waxa weeyaan waa intaan idinku aad gacmaha ku haysaan. Mirahani hadday si fiican u soo bixi waayaan, ogaada dhammaanteena baahi ayaan la dhimanaynaa. Nimankii ayaa ku jawaabay iyagoo yidhi, waa ballan, beertaani waa ka mari dhalin doonaa, amarka aadna siisana wuxuu noqon doonaa kuwaad noogu faraxdo. Boqoraddii oo aad u murugsan ayaa meeshii iskaga soo tagtay. Horena amarka waxay u siisay waardiyaasha inaysan iska taagnaanin iyagu ee howsha ka galaan dhankooda, maadaama hadda aysan jirin waxay waardiyeeyaan, ayna ku qasban yihiin dalagan meesha yaalo inay si fiican ugu maro dhaliyaan. Boqoraddii iyo labadeedii gacanyaro ayagoo isa soo raacay, halka boqoradda wejigeeduna uu ka muuqdo diiqad, waxaa yara istaagay gacanyarihii labaad oo wuxuu yidhi, idinku iska socda, aniga arrin ayaan soo xalinayaa, Waana hubaal inaad dib aad ugu farxi doontid arrintan. Goortaasee waxay tiri boqoraddii, haye waa yahay, annagu waan iska bixaynaa, adiguse la soo dhaqso waxaan ku farxi doono. Kolkaasuu wuxuu ahaa mid gadaal ka sii fiirinaya. Haddaba waa axay qorshaha u qarsan iyo arrinta uu u sheegi doono boqoradda. Wuxuu soo socdaba wuxuu faraska ku sii oranayay, dhaqso i cararsii, igey meeshii aan rabay oo dhaqso igey. Sidaas ayuu ku celcelinayay. Ugu dambeyn meeshiisii goortuu soo caga dhigtay ayuu wuxuu ku yidhi, salaan diiran ayaan idin salaamayaa, waxaase u yimid anigu shuftada madaxa. Haddaba odaygaani muxuu ka damacsan yahay? Odaygaani shuftada ah hadda ayaan ku ogaani doonaa. Ninkii madaxa shuftada ah ayaa wuxuu ku yidhi, haddaba soo sii deey iina soo fasax. Waxaa loo keenay cunno aad u macaan iyo khudaar aad u badan. Wuxuu ku yidhi, amarkii aadna siisay goortuu roobka bilowdo inaad daadka fasaxno, waan ku fasaxnay daadkii. Haddase waxay ku jiraan waqtigooda xumaa, waa haddii aad ka faa'iidaysanaysid. Ninkii madaxa shuftada ahaa ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan haysta dhaqaale aad u xun, mana aqaano meeshaan ka keeno. Wuxuu yidhi, haddaad adigu ciidamo hayso, dhaqaalaha aniga ayaa kaa caawinaya. Ninkii shuftada ahaa hadalkiisa ayuu ku qancay. Intuu soo yara dhaweeyey ayuu wuxuu ku yidhi, waa hubaal, haddii aad naga saacido dhaqaalaha, dhammaan qasriga innaga ayaa la wareegayna. Ninkii hadalkiisa ayuu ku soo qancay, wuxuuna yimid qasrigii isagoo dhinacyada fiirinaya, raadinayana boqoraddii. Goortii uu waayey ayuu wuxuuba fadhiistay kursigii boqoradda, isagoo aad ugu raaxaysanaya, iska dhigaya sida inuu yahay boqor. Waxaa ku soo galay gacan yarihii, wuxuuna ku yidhi, haye, yaa awood kuu siiyey kursiga boqor inaad ku fadhiisatid adigoo shaqaale xun ah? Goortaasuu amar wuxuu ku siiyey inuu ka kaco. Isagoo aad qoslaya oo jeesjeesaya ayuu wuxuu ku yidhi, xitaa daqiiqad kaama fadhin kara maya? War heedha iga dhaaf anigoo aan kaa raaxayste kursiga raaxadiisa haddaad ogaan lahayd. Waxyaabo noocaas asagoo wada, waxaaba meeshii soo gashay isla boqoraddii, waxayna tiri, haye, maxaa liisku haystaa? Goortaasoo wuxuu yidhi, boqoradeydii, waxaan kuu wadaa arrin aad ku faraxdo. Daadkii annaga dhibtana gaarsiiyey, haddase iyagii ayuu dhib gaarsiiyey shuftadii xumeed, dhammaanna ciidan la'aan ayaa ku dhacday, xoolahoodina bartii ayay ku dhammaadeen. Boqoraddii aad ayay u faraxday, waxay tidhi, waad mahadsan tahay, aniguse waan ogaa kuwaasi inaysan waxba naga qaadi karaynin oo waqti xun inay ku jiraan iyaguna. Boqoraddii hadalkiisii ayay aamintay, laakiin ninkii gacanyaraha ahaa warkiisa wuu aamini waayey. Goortaasuu wuxuu yidhi, dhibaato ayay qasriga ku soo wadaan, haddase waxaad leedahay waxaan macquul ahayn. Sidee hadalkaagu sidatan iskula qaban karayaa? Sideese arrintan weyn aad hal maalin ugu soo ogaan karaysaa? Hadallo noocaas ah ayuu weydiinayay. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta ee sheekada oo meel xiise ah maraysa.